Qodobada u gudagelin, bal Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadalkiisa la dhegeysta.
Hooyo ooyeysa ama qof xaqiisu u ooyaya aad dhibaataysaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa laydinka raba. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madheshaan, shacabka ma madheshaan, dowladda ma madheshaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hortago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo. Hawshaasi waa waxyaabaha dalkan meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday oo aan adduunka uga hooseyno. Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno inay magaceena isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed ay duleeyaan, ay dhibaato u geystaan oo ay xaqdarro ku sameeyaan. U adkaysan mayno. Waa idinla xisaabtamaynaa. Haddaad hawl fiican qabatidna oo cadaalad wey, annagana waa.
Waayahay, waxaad kaloo ku soo dhowaataan oo ila daawataan Xasan Cali Khayre iyo asna khudbaddiisana ila dhegeysta.
Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Khatarta dalku uu wajahayo, ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo
Waayahay, soo dhowaada. Markaa qodobadaan gudagelayaa. Qodobka koowaad aan qaadaa dhigayo waa bannaanbaxa maalinta Axadda ah ee 10-ka bisha. Bannaanbaxaas waxaa ku dhawaaqay oo si toosa ugu dhawaaqay madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa idinla qaadanay bannaanbaxaas. Shacabka Muqdishow, ku soo dhowaada, muujiya fankiinna, xaqiijiya awooddiinna, inaad awood leedihiin tusa cayayaanka in shacabka wax lagu yahay iyo inaan lagu ahayna bara. Damaacigu gadaal buu u dhacahayaa markaad mawjado soo bandhigtaan, markaad awooddiinna iyo cududdiinna muujisaan, markii go'aanku dhab idinka noqdo. Xasan waa tuug mafsada ah. Tuugga mafsadkaana waxaa ku filan ayadoo afka lagu dhufto. Haddaad afka ku dhufataan, dhag ku siisaan, awooddiinnana aad tustaan, intaas baa tuug kaa celin karta. Laakiin tuugga haddaad luqunta u laalaadiso oo ood qoorta u laalaadiso, aad ka baqdo, tuuggu waa ku handadayaa, waa kugu dhiiranayaa, waxaad wadatana waa kaa qaadanayaa. Laakiin markuu ku arko inaad waxaaga aad difaacanaysid oo ay dhab kaa tahay, hadduu ku soo aado inaad disho, tuuggu waa baqayaa. Wax ka fulaysan tuug lama arko. Soomaaliyay maqal, Soomaaliyay arag, Soomaaliyay ogaada, reer Muqdisho ogaada, wax ka fulaysan lama arko. Waabase mafsadkan wakhtigu ka dhammaaday. Hadduu horay idinkugu cagajuglayn jiray, hadduu horay idinku handadi jiray, hadduu horay idinku boobi jiray sharcigii dowladnimada oo laydinku handadi jiray, laydinku dhibaatayn jiray, maanta waa dhammaata. Taasu ma shaqaynayso. Maadaama taasu aysan shaqaynaynin, in gurigaaga aad ka cararto, aad ka barakacdaa waa damiir laaweynimo weeye, waa dadnimo xumo weeye, waa cawaaqib xumo weeye adiga ku haysata. Bannaanbaxa ajiiba, madaxda raaca, waa laydin badbaadinayaa. Badbaado shacab baa la yidhaahdaa bannaanbaxan. Haddaad horay u samayn jirteen badbaado qaran oo been aho, tuuga oo khiyaano ah, maantay Muqdisho 10-ka bisha waa badbaado shacab wey, badbaado shacab wey. Doorasho iyo aan ka wada waxa waa dhammaatay. Adinkaa laydin badbaadinaya. Ilaahay baa wax badbaashan, laakiin madaxdiinnaas idin garab taagan oo ku talagalay markii la arkay xaaladdu inay xun tahay, ku fayla, ku daba fayla. Badbaado shacab baa hadda bilaabanaysa. Intaas waxaan leeyahay, bannaanbaxaas iyo sidaan u soo dhoweynayno iyo in la ajiibo inay muqadis tahay ayaan ku taageersanahay.
Golaha Mustaqbalka ee uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee ku raacsan oo ku aragtida. Badbaado Shacab baa la yidhaha bannaanbaxaas. Qaada magacaan, waa Badbaado Shacab. Taas waa taas. Tan kale, xalay dagaal baa wuxuu ka dhacay Dayniile. Waxaa foodda istaray ciidankii qaranka oo hab aan qurux badnayn loo adeegsaday. Shacabka la yidhi guryaha ka xaalufiyo, barakiciya, laayana amar lagu siiyey, Xasan ku siiyey. Iyo waxaa foodda istaray shacabka oo xaqudirir ah. Shacabkaas waxaa laygu sheegay inay yihiin beelweynta Murursade. Shacabkoodii meel la yidhahdo Warlaliska oo uu soo wiidaystay Xasan Garguurte oo uu dhul istaraajiyad ah oo ku arkay koox ganacsata ah oo maafiya ah ayaa dhulka waxaa la yidhi drones ku sawiraysa dhulku istaraajiyadiisa, siduu u kala korreeyo, siduu u kala hooseeyo, meelaha biyaha daadagaala, meelaha quruxda badan bay soo sawiranayaan baa leeyahay. Markaasaa leeyahay halkaa naga gad Xasanow, waa nin gurigi aar buu faasaxaya leeyahay, waa faasax bas. Subaxa dambe ayadooban lagaa hadalsiin, ayadoo aadan ogeyna carruurtaadi dugsigii iskuulkii aadeen, ayadoo carruurtaadii intii ku hartay canjeerada aad u duwanayso geedkii u jiifto, baa waxaad maqlaysaa dhag gasadka qacacacacacaca. War waa maxay? Mise cagaf baa ku jirta gurigiina waa hareeraysan yahay ciidan. Waa waray, waa waray. Markaad tirahdaa jagada lagu qaban, waa lagu garaacay. Ilmihii dugsiga aaday iyo kuwii iskuulka aaday iyo kuwii suuqa aaday oo soo shaqaynayay, wixiiba gelangel. Waxa la isweydiinaya male. Handadaadaas iyo dhibaatadaas muddo dheer markay shacabka ku socotay, waxaa diiday dadka deggan ama dadka deegaanka degmada Dayniile oo ayagu la yidhaahdo Murursade, aan marnabana gabban duburjeysna ahayn sida Habargidir oo kale. Habargidir citizen maaha, ogaada, Xamar citizen ma aha. 91-dii baa hab qabiil lagu keenay. Anigu waa kala barta. Guryaha ay degan yihiinna ma aha guryo ay leeyihiin, waa guryihii Daarood ka qaxay. Waa soo ogaada, xaqiiq xaqiiq, guryihii Daarood ka qaxay oo laga cayriyey bay degeen. Dhul ma gadan, guryo kama dhisan, sidaasay ku jiraan. Xasan markuu hadda kursiga ku fadhiistay, qof kastoo Habargidir, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay iyo hadduu wax u yahay, buu u yeelay. Wuxuu yidhi: "Dhulkii Daarood oo aad degteen dhul dowlaan ka dhigayaa, waa inaad ka baxdaan, amarkaa qaadataan." Waa diideen. Cagaf buu soo kaxaysay, ciidan buuna soo diyaariyey, wuu gala. Hal mar bay jaanta rogeen, xitaa gadaal ma dhugan jug. Laakiin nimankaa Murursadaah ma aasaa, waa niman citizen ah. Abgaal ayaa kaga horreeyaa lagu yidhi Xamar. Dadkii kow aas aaskii lambar kow Xamar lagu aas aasay, Gibil Cad kuwii ku xigay wey, dadka cadcadka oo Baraandiriga, Baraandiri dadka lagu leeyahay, reer Baraandiriga, dadkii ku xigay Baraandirkii labaad wey Murursade. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inaysan ahayn, inaysan noqon duburjeedis oo ay yihiin xaqudir, sida dadka dulmiga guryahooda ku haystay oo 91-dii marka guryihii laga qaxay degey, guryo kale iyo dhul kalena aan ku yeelan. Murursada waa diiday: "Annagu ma nihin badhe dadka soo galootiga oo 91-dii soo galay oo habka qabiilka lagu keenay Muqdisho, waa Habargidir, laakiin annagu waxaan nahay Banaandir, reer Banaandir baa nahay dheh. Never, waa diidnay inaan ka kacno." Juq baa laysiiyey. Xabaddu xalay waa wiiftay, laba gaari waa laga gubay. Xasan Garguurta holac baa futada looga shiday. Xilligaan haatan bannaanbaxdaa ka socda Dayniile, ilaa 20,000 dad aan ku qiyaasay ayaa maraya laamiga Dayniile. Bannaanbaxaas waxaa daba joogay ciidamo dhufaysyada ku jira, kuwo kale shacabka ilaalinayaan. Waxay u diyaar garoobeen xaqooda inay dhacsadaan, waayo soo galooti maaha. 91-dii hab qabiil kuma imaan Muqdisho, waa dadka citizenkaa wey u dhashay. Waayahay, halkaa taasay maraysaa. Shacabkii reer Daynile ee Murursade waa guulaysteen, waxayna ay sugayaan waa 10-ka bisha oo bannaanbaxa muujadaha wata ay la jaan qaadi doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay. Laakiin ayagu maanta bannaanbax qaas u ah bay sameeyeen. Bannaanbaxaas waxaa la yidhaha bannaanbaxa guusha. Cadowgii waa iska dhacsheen, boobkii waa joojiyeen, difaaca u xiran. Taasna waa halkaas. Waayahay, qodobka saddexaad waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore, Xabiib Malaayiin. Xabiib Malaayiin hadalkan wuxuu ka hor jeediyey shacab fara badan.
Waxa uu ogaa maqli jirtay odayma Allah mise waa wax ogaal, wax ogaal u dabaalay ninka siyaasiga ah haddana waddaniga ahu. Waxaa kan tuugga ah aan waddaniga ahayn u muuqdo baa u muuqda. Wuxuu soo jeediyey oo ka hadlay inaan loo baahnayn dad xilligaan la boobo, la barakacsho, hanti ummad Soomaaliyeed oo la dhaco, ay dadka iyo dalkan mas'uuliyadu naga saaran tahay. Laakiin shacabku weli waxaa ku duugan oo ku jira wixii loola jiray qabyaalad. Marka xumaanta iyo samaanta ma kala sooci karaan inta qabyaaladdu ku jirto. Farmaajo marka uu hadlayo oo qodbaynayo, waxa maanta taagan buu ka hadlaya, laakiin ma ay fahansanayn, ma aysan fahansanayn. Marka uu jeedinayo qodbaddaas, xaaladdan haddaad diiddaan dawlad fiican, wanaagsan, u turta shacabkeeda, jecel, tabantaabisa, haddaad diiddaan dawlad xun oo tuuga ah oo musuq maasuq ah oo idin dhacda oo idin disha oo idin barakicisa baa idiin imaanaysu laha. Maxay ka doorteen? Waxay ka doorteen wixii la odhan jiray Badbaado Qaran, oo ay markaa siyaasiyiinta Hawiyoo dhan ay isugu kaambaynayeen iyo shacabkooduba. Kuwa hadda la barakicinayo meesha hadda mataqaanaa la yidhahda Daynile waa meeshii ninka la yidhahda Jacfar iyo ninka la yidhahda ii sheeg midkii ilkaha shaalahay foosha xumaayo, muxuu ah, qanjirada waaweynaayo laygu waa Murursade oo magaciisi ma garanayo oo sargaalka ay kusoo qoray. Bal ii soo sheeg haddaad taqaanaan mid qanjiro shaashale, muxuu ah, bacale, magaciisi baa garan la'ahay. Dhibayow horta marka maantaas arrinkii uu Farmaajo kala hadlayey waxa ay ku beddeleen arrinkaas wixii markaa isagoo kaga digaya iyadoo aan u muuqan maantay haysataa. Maanta waxay u baahan yihiin 90% shacabka jooga Muqdisho Farmaajo u baahan yihiin iyo nin la mid ah, nin tabataamiya, nin badbaadiya, nin u tura bay maanta baadigoobayaan. Nin kasta oo maantaa joogay, kii dhintay waa dhintay, laakiinse nin kasta oo maantaas arrinka beentaa lagu qaldayey, ee Badbaado Qaranta taageerayey, qoryaha la soo baxayay, ciidda buurayey, bannaanbaxa lagu hayey oo bannaanbaxayey oo maanta xaadir naadi ah, intaa waa shallaysan yahay maantaas. Allah yowladnaa markaan limita dheerayay, intaa waa shallaysan yahay maanta. Allow maxaa noo waday? Allow maxaan maantaa fiicnaynaa, maantaa badqabsanaynaa, maantaa dawladsanaynaa, maantaa nabad badnaydaa? Maxaana waday? Qaraxaa joojin, qaraxaa joojin, qaraxaa joojin. Muqdisho nabad waay. Ma Muqdishoa nabada? Ma Muqdishada sakiirka lagu gowracayaa nabada? Xalay maxaa dhacay? 3 jir baa xalay lagu dilay, 3 jir Daynila gudihiisa, warlaliska 3 jir baa lagu dilay. Yaa dilay? Shisheeye ma dilin, cadow kaloo soo duulay ma dilin, dowladdii federaalka ahayd baa dishay, Madaxweyne Xasan Sheikh baa dilay. Cadowga kaloo ka maqan muxuu yahay marka dadka saaka Muqdisho jooga? Nabadda ka dhacday iyo xabadda iyo qaraxa ka joogsaday xaggee ka yimi? Ma qarax ka xun baa jira qof gurigiisii laga barakicinayo, la boobayo? Ilaahay baa idinku dhaarsheeya, ma qarax ka xun baa jira? Qarax maxaa u taqaanaa? Hal mar wax bow yidhaahdo wey, oo intii markaa meeshaa joogta ama Ilaahay ku dilo ama Ilaahay ka badbaadiyo. Laakiin dadku inta kale markuu gurigiisa nabad ku seexdo, ku soo tooso, qofku waa caafimaad qabaa, waana fiican yahay. Laakiin qof gurigiisii laga barakacshay, qof gurigiisii iyo hantidiisii la boobay, nolosha u taallaa maxay tahay? Maxaad nolol u taqaanaa? Maxaad amni iyo nabad u taqaanaa? Waryahay, runtaa laysku sheego. Oy Hawiye, runtaa isku sheegno. Hawiyow, kala daaya labada cabaad, kala daaya saaxiibayaal, kala daaya siyaasiga tuugga oo qaa'inkaa inaad taageerdhaan oo qabiil ku taageertaan. Markuu inuu cudana aad igu soo cabaadaan, ilma adeeryaal, kala daaye, nacala idin gooli waaye, kala daaye, kala daaya. Soomaalinimada ay dhibaysa shacabka Soomaaliyeed ma jecli in dhibaato loo geysto. Haddana cid kastaba ha u geysatay dowladdii federaalka iyagu ay doorteen oo u sacabtumayeen oo qabiilka ku ayideen oo si kastaba ay mataqaana ugu shacab ruuxayeen inay saaka dhibkaa u geysato, anigu ma taageersani. Waa ka xumahay waxaa idinku dhacahaya, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, waa ka danqadaa, ma jecli, ma danaynayo. Siyaasadaa laysku qabto, siyaasadaa laysku riixo.
Laakiin shacabkii baan ka dhul bilaabayaa. Xaggee loo socdaa? Haddii shacabka waddanka laga saaro, yaa lagu beerayaa? Waxaanu waa shisheeye aad ehelnimada u haysataane. Kala barta shisheeyaha iyo sokeeyaha, kala barta. Oo hadda ka bacdi hadday idin soo marta dawlad fiican oo wanaagsan, ku fara adayga, war ku fara adayga, war jooga, ku fara adayga. Waa yahay hadalkaas. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guulayse madaxweyne, mar labaadna soo noqo. Shacabkan daadihii aday ku sugayaan, aday kuu danqanayaan. Hadday shalay ku jirtay qabyaaladii qurun lagu beeray, waa ku naqaannaa Soomaali dhaqan xumadaas, waa ku naqaannaa Koonfur edabdarradaas, waa ku naqaannaa casiiba Muqdisho iyo dadka deggan. Waxaa qurunka ah hadday ka soo kabsadaan, ayagaa hadhow isjebiya. Laakiin mar walba Soomaali baa nahay, meelma kala aadayno. Gobonnimada iyo gunnimadana gobonnimadaan ku diriraynaa. Intaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dardaarankiisii iyo shacabka taageersada aan rabaa halkaa inay ka muuqdaan ayaan leeyahay. Waxaa kuu soo haray Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrow, waxbaa ka calaacali. Maalintii aad ra'iisul wasaaraha lagaa dhigay, ra'iisul wasaare lagaagama dhigin Kenya, Itoobiyana lagaagama dhigin, Masar iyo Hindiyana lagaagama dhigin, Soomaaliya lagaaga dhigay ra'iisul wasaare. Aakhiru biish ninka raggaa damca waa galaa, laakiin damcu waa kala qurux badan yahay. In sharaftii karaamadii dowladnimo haddii qofku ku gafo, weliga sharaf iyo karaamo yeelan maayo. Xasan Cali Khayre hadda inuu isa sharaxayo madaxweynaha uu leeyahay maarta, wallaahi been ma ku sheegayo, bilaahi been idin sheegi maayo, tallaahi been idin sheegi maayo. Xasan Cali Khayre inaanan weligay taageerayn, soo dhoweyna asagii Rooblabaahane midna. Labadaa nin markay ra'iisul wasaaraha soo ay noqdeen, nin walba wuxuu noqday ninkii reeryadiisa cunay bay noqdeen, nimankii gadaal gadaal u shaqeeyey bay noqdeen. Gadaal gadaal adduunkana qaran gadaal gadaal u shaqeeyey weligii ma guulaysto. Sharaftii iyo karaamadii iyo dowladnimadii maanta aad baadigoobaysa, Xasan Cali Khayre, waa ku soo madhay, dib dambana kugu soo noqon mayso. Adaa halleeyey, adaa najaaseeyey, adaa ku tuntay, adaa afka ciidda u daray. Maantaas haddaadan madaxweynahaaga ka hor imaan lahayn, haddaad wax kastoo dhan waa kuu siqirnaayeen. Dowladda Soomaaliya horumarkeeda iyo nidaamkeeda waa kuu siqirnaa, laakiin marka adiga lagugu diray oo cantuugtay oo cad aad goosatay, dhinaca kalena waa laga goostay, cadowgii baa ka goostay. Haye, waa la daweynaya. Meesha lagu daweynaya waa xaggee marka? Xaggee lagu daweynaya? Soo adugu maan cunin waxa aad maanta goobaysa. Marka waxa adugu aad ku hadlaysay baa waxaa rabtaa inaad hadda baadi goobto. Waxaa weeye dadku waxaa war hunguri hadduu ku qabto, caqli ku darbaalay. War caqli waa inaad ku dardhaa.